Waxaan u joognaa maanta inaan ka qayb qaadano hawsha qaran ama barnaamijka qaran ee Isxilqaan, oo maanta wasaaradda waxbarashada oo runtii shaqooyin badan oo kalena maxay ahaydaan ay ku mashquulsan tahayna ay dhinac ka waddo, ay maanta halkan shaqaalaheeda diyaar u yihiin inay ka gutaan waajibaadkooda qaran ee dalka dib loogu dhisayo.
Shaqaalaha rayidka ha noqoto ama dadka Soomaaliya ha noqoto, qof walba inuu dhismaha Soomaaliyeed iyo xarumaha gaar ahaan dowladda sida gaarkaa loo leeyahay, sida publica loo leeyahay, dowladda Soomaaliya ay leedahay, in laga qayb qaato dhismahooda, dayactirkooda, nadaafadooda. Arrinkan waa arrin muddo dheer soo jiitamayo, muddo dheer soo socda, runtii guul weyna laga gaaray. Xarumo waaweyn oo muhiimana lagu dhisay. Halka hadda waxaa nooga muuqda xarumihii aan haddaan shaqaalaha rayidkaana aan dhismahooda ka qayb qaadanay oo maanta quruxdooda runtii halkan aad ka dheehan kartaan. Inta hadda aan gacanta ku haynana, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa inay kuwa la mid noqdaan. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay ka mid tahay wasaaradaha muggale ee runtii door fiican kule arrinkan. Dhammaan shaqaalahanaga, hadday naqaalaha agaasimayaal oo runtii agaasimayaashii ugu muhiimsanaa oo weliba ugu mashquulka badnaa, inay ku soo dhiiradeen inay maanta shaqadooda inta hakiyaan inay ka soo qayb galaan, iyagoo dhiirigelinaya shaqaalaha kale ee wasaaradda inay ka soo qayb galaan dayactirkan iyo dhismahan iyo nadaafadan quruxda badan, insha Allahu tacaala. Waxaana u mahad celinaynaa bahda Isxilqaan oo runtii mar walba shaqaalaha rayidka ah ku dhiirigeliya inay dalkooda wax ka dhistaan.